Sug Cabdi.
Waddan waliba inuu
Telefon iga soo galay Cabdi, telefon iga soo galay. Waxaan malaa kugu celinayaaye. Dadka dad baa jira badan oo qurbaaweyna oo beero badan leh oo haddana aan mataqaan u arkayn wax tayo leh ama aan u arkaynba inay wax ka bixi karaan ama wax ka soo saari karaan, oo qaarkoodba aan naqaano oo qurbahaba ayba beero kale ka shaqeeyaan oo aanay u arkayn tii dalkoodii inaanay nafac badan lahayn. Maxaad kula talin lahayd dadkaas? Sidee baad usoo u dhiirigelin lahayd? Oo
Waxaan kula talin lahaa, dee idinkaa soo arkay sida wax loo soo saaro, haddaa ka shaqayseen ba oo shaqadaa naqshadaa ay soo xadeen in ay inoo keenaan, Ilaahay idamkii oo soo noqdaan oo maalgelinta waddamada irmaana dee la maalgeliyey ee horu maray lacagtaa ay ka soo qaateen inay ku maalgeliyaan beeraha. Halkaasaa u magaca weligeed la noolaan maayo.
Waa run.
Taariikhda wax la imika ma kuleeyahay Xasan Qawlaa Balaabo Faarax Calaa ku xigay. Taariikhdii weeye.
Waa run.
Ilaahayna ajar waa uga qorayaa baan maay dariiq.
Sadaqa jaariya.
Sadaqa jaariyo, dee dariiq buu dadka u furay ku noolaadaan.
Waa run.
Oo maanta dad badan badan baa ku nool khudraddaa iyo deegaankaa.
Waa run.
Dadkaa waxaan kula talin lahaa khibraddaa iyo maalgelintaa yara haysaan inaad noola soo noqotaan sida Maxamuud.
Iyo enerjiga haystaan.
Iyo enerjigaa haysaan iyo ilbaxnimada dowladaha Ilbaxa ah intaan idaan gaboobin.
Intaanad gaboobin. Oo iyagu gabowno sidii berigii dadka beeshinka ah ee loolan jiray loo beeshinoo wuu yimi aan la noqonay inta xoogga leeyahay maskaxdu nooshahay.
xoogga leeyahay. In Maxamuud iyo raggaa la socday ay idinku soo horeeyaan aydan waxba ka dambayn oo dhul cusubna xitaa kuwiina aan beeraha lahayn dhul cusubna maalgelisaanoo.
Waa helaysaan. Waddanku iska madhan yahay.
Waa wada biyo waddanku.
Waana madhan yahay.
Xoola yar baa daaqaya dhul dhanoo inta boqolaal hektaroo dhul beereed Oo aana dad ba arkayn.
baana dadba arkaynba. Waa jira.
Markaa dhulka inay riiga ka qotaan oo waxaanayna kuma filla, waa yaryar yihiin oo waa togag dhinacoode, beere waaweyn sameeyaan.
Kii beer lahaana uu kusoo dhiirado.
Kii beer lahaana uu ku soo dhiirado oo aan noo soo noqotaanoo waddankan aynu ka dhigno Waddankan aynu ka dhigno waddan la mid ah waddamada aad tagteen oo kale oo aynu gallo tartan caalami ah, international tartan caalami ah.
khibrad noo keentaan ha. Oo smartiya.
Taasaan ku waanin lahaa ay noo soo noqdaan.
Cabdi, waad mahadsan tahay. De kolley wax badan waa ku weydiinay. Kolley dadkuna waxa weeye waa oo anaguna waa hadda safar baanu ku jirro, kilibkaasoo baanu kaa gaadhsiinay inaanu Adiga iyo dadkiiba aanu dee aanu aragno.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Markaa bal waxaan jeclaan lahaa bal beerta halkan ugu dhow, inkastoo beero hadda waqtigii hadda waa laga guray soo maaha, fasalkii hore wuu baxay.
Wuu baxay.
Kii kale hadda loo diyaarinayaa.
Kii kale loo
wax hadda ku jiraa weli waa seed uun, ma badna. Bal hadda adiguna soo yartus beertan hadda waxa ku jira taas oo kale matalan. Xaggaa ma ka galnaa?
Halkan ka galaa. Ya isku shalay ka galay.
Arma qodax leedahay.
Saytuunkii iyo muuskana qabo.
Ha, hore waa gelaynaa.
Waa gelinaa soo maha?
Ah.
Halkan.
Ama u dhawaanaynaa. Hadda waxaan soo eegaynaa hadda beerihii kuwa ka mid ah inaan soo eegnaa. Xagga waa laga geli karaa?
Waa laga geli.
Gawaadhida xaggan ka gashaa?
Gawaadhida.
Waddadan waa ta ilaa Ceergaabo tagtaa.
Xagga waxay ka gashaa waa tan.
Waddadan maxaa la yidhahdaa? Madheedh.
Wadadii Madheedh ilaa tagtaa.
Bale. Ha, marka xaggay tagtaa?
Waxay tagtaa Ceergaabo ka soo baxdaa ilaa Xiis.
Ceergaabo ka soo baxdaa, haye. Ha, bay gashaa.
Bay gashaa.
Xiiso ha, wadakadii qadiimiga ahaa.
Waa dekadii qadiimiga ahaa, natural harbor.
Harbor, ha, okay.
Xiis.
Bay xagga ka gashaa waddadaas.
Ugu qoran Maabka caalamiga ah.
Oo hadda haddaan gaari kaxayso toos waan u tegayaa.
Xiis toos baa tegey.
Oo Madheedh baan ka dhadhacayaa.
Ha.
Waa garta, ha, waa tan. Ha, dhulkan waxaa loogu talagalay waa qodan yihiin, dhulka waa la faagay, waa tan, waa la qoday. Cabdi, dhulka hadda cagafta waa qoday.
Waxaa loo diyaar garaynayaa Fasalkii jiilaal.
Ha. Fasalkii jiyaalka maxaa lagu guraya hadda?
Haddeer wax lagu gurayaa salacna qabowguu baxaa.
Haye.
Salacna kulaylku baxaa iyo diirimaadka.
Waa run.
Marka hadda waxa la beeraya waktiga xagaaga waxa la beerayaa basasha.
Oo hadda xidhahan maxaa hadda ciidan maxay ku kala duwan yihiin la qodqodo iyo tan la habeeyey?
Tan la habeeyey, tan waa taasoo kale oo la habeeyeyoo la sallaxoo loo sallaxay dariiqyadii biyuhu mari lahaa Ee ay ka waraabin lahaayeen iyo koobkoobnaantii dee khudradda lagu xidiri lahaa.
Saaqyadii. Oo godadkii lagu ridi lahaa.
In la waraabiyaa.
Oo xeryihii.
Waa xeryihii lagu waraabin lahaa.
Marka hadda maxaa la bilaabayaa?
Haddeer waxaa la bilaabayaa in la naqaalo seed bedkii uu ku sugnaa kaabashku.
Laga soo transplant gareeyo oo halkan lagu naqaalo.
Muxuu markaa waxaa hadda la naqaalaya, la beeraya? Waa noocee? Ma basal baa, ma cabbage baa, ma?
Haddeer wax la balaabaya. Markii hore haddeer waxa beeraa oo la gooyey.
Hadda maxaa la saaray?
Kulaylka. Iminka bisha sagaalaad, bisha iminka sideedaad akhirkeeda wax la balaabaya, la naqaalaya.
Oo waa cabbage.
Waa kaabash.
Iyo?
Iyo baradho.
Haye, iyo tamaandho.
Iyo tamaandhada lafteedu inkastaanay ku wada bixin, laakiin way baxdaa qudheedu.
Waa run.
Way baxdaa. Marka kuwii
Hadda xeryahana marka waxay u diyaar yihiin kaabashkii iyo
Iminkana waxa beeran saricii kulaylka oo ay ka mid yihiin basashaas, iyadu waqti walba hadda la naqaalo.
Iyadoo iska sii Waa soconaysa.
Waqti walba iyadu waa baxdaa. Sanadka wareegiisa Waxba iskama bedelaan.
Waa soconaysa.
Inkastay jiilaalka waqtiga sii weyn tahay oo sii xoog weyn.
Yaraha. Sii xoog weynta.
Basbaaskaasi jiilaalka iyo qabowga ma Basbaas weeye.
Kaasina waa basbaaskii. Cabdow, dhirtan maxaa waaweyni ee halkan ku jirta?
Dhirtaasi waxa weeye, kaasi waa cambabay.
Cambabayga weeye.
Kaasi waa cambabay. Kaasina waa geedka la yaa afakaadhada oo yar.
Haa, afkaadho waa jira.
Afakaadho weeye.
Haa, oo intuu ku baxaa ka afkaadhahaas?
Afakaadhahaas wuxuu ku hirgelaya 3 sannadood.
3 sannadood ku
Bilownay berigaa Xamar baa naloo ka keenay, dhowr geed baanu haysano. Xamar baa berigii nurseryga naloo ka keenay. Kaasaan loogu horreeyey, maanu aqoon beer waqtigaa.
Kaasina wuxuu yahay dhaari waaweyn.
Kaasina waxa weeyaan muus.
Waay, kaasina waa rumaankii.
Kaasina waa
Tufaax ma jiraa?
Tufaax waa jiraa, geed yar baa halkaa ku yilo tufaax oo aad u
Aaway geedkii la odhan jiray canabka iyo?
Canabkii haddeer Aad looma beerin.
Aad looma beerin.
Aad looma beerin canabkii.
Laakiin wuu jiraa, wuu ka baxaa.
Wuu ka baxaa. Loo bixi jiray waqtiyadii lixdamaadka iyo toddobaatanaadkii iyo
Aniga laftigeega waxaa ku arkay dhul badan oo
madow madow oo buurta laalee buu ka bixi jiray oo aanu dhoofin jiray. Haa, basbaaskuna waa kaa.
Basbaaskiina waa ka hadda ku jira.
Isagoo Kulaylku baxaa. Waa kaa basbaaska. Rumaankina waa kaa. Muuskana waa kaa laynkaa.
Kan waa muus. Muuskan muus kusoo go'aya, Cabdi?
Wuxuu kusoo go'ayaa dee bahalka lababa guro.
Waa run, waa iska daba dhalaalaya ha.
Marka geed la jartaba ka kalaa dhalaya oo hoggaas iskaga jira.
Intuu ku baxaa?
Wuxuu ku baxaa dee sanado badan buu yeelaa. Wuxuu ka baxaa wax yar oo 5 Bilooda ama 6 bilood marka la rido, laan baa la jaraayo la ridaa.
3 bilood.
Marka 5 bilood buu ku hirgalaa.
Oo kaa cambahaasuna?
Cambabaygu isna 6 bilood buu ku hirgalaa, ku dhalaa. 6 bilood, 5, 4 sannadoodna waa ilmahanada.
Waa run.
Marka midho badan baana laga guraa, iyagaana xaqiiqatan dadkan weli aad u fahmine, iyagaana anfac roon oo furudka anfac roon oo midho badan baad mar walba ka guranay, laakiin khudradani mar baa la beerayaa, markaa waa la goynaya.
Goosanaysa.
Laakiin aanu haddeer u jeedna xagga waraabka baa iyana dhib inaga haysto. Berigii hore kanaalo baa jiri jiray
Halkaa aad kugu noqdee markii ay lahayd biyuhu waxay ka yimaadaan meel buur ah. Inta oo dhan way soo socdaan.
Intaas oo dhan way soo socdaan
Idinku markaa sidee bay idin soo gaadhaan?
Hadda maba gaadhnaa halka ma soo. Haa, xaggaasaynu ka baxnaa hadhow.
Xaggaasaan ka baxaynaa, laakiin waa iska soconayaan biyahaas guya jiilaal.
Gu iyo jiilaal.
Cabdi, dad badan baa jira oo aan da yaqaana waxa la yidhaahdo ama webiga ama waxa la yidhaahdo biyo xareedaad oo iska muddo yara. Dad badan baan aqoon inay biyo jiraan iska soconaya oo Ilaahay buuraha ka keenay. Maxaad oran lahayd? Biyahaas way jiraan?
Biyahaasi Webigu waa buraa.
Waa kuwana ka mid ah.
Annaga haddaanu nahay Haddaanu nahay reer Afaafo, waqtiga abaaruhu ka dhacaan waddanka
Guya jiilaal, haa. Waa iska soconayaan.
Ilaahay 5 sano iyo dee anigu garan maayo sanado badan oo tobanaana, laakiin annagu waabanu ku badhaadhnaa waqtiga la yidhaahdo abaaraa loo dhintay.
Waa iska soconayaan.
Khudraddaa loo qaalgarowdo, meelii roobku waraabinayay baa khudraddii aanay u suurtagelin inay beeraan.
Waa run.
Marka durdurkaasaanu ku beeraa, mashiimadaasaa ku istaalan oo ilaa 20 mashiin baa ku istaalan.
Qaarkoodna waxay wayba iskaba soo jabsadaanba.
Waxaana weeye cilmigu dhulkani dhul hoose ma yahay. Underground waterka riigaga loo qodo oo dhinac ka dooxmay uu weeye oo dhinac ka soconaya oo markaa durdur noqday oo mashiimadaa baa ku istaaran. Mashiimaabay ka dul istaaran.
Biyihii waa kuwa waa iska durdurayaan.
Waxaasi goyn maayaan.
Waa run. Oo biyahaas waxaad leedahay waa iska soconayaan.
Way ka soconayaan.
Guya jiilaal ma kala go'ayaan.
Waa kaa imika mashiinkaas halkaas istaagan imika laga qaado.
Waa run.
Kaa aynu u tegi doonaa. Waa kaa beerta reer Maxamuud baa ku istaaran.
Marka biyahaas badday gelayaan, Cabdi, miya marka mise meel bay ku go'ayaan?
Biyahaasi waxay ka dhacayaan Gudmo biyo cas.
Badda. Haye, meesha la yidhaahdo.
Biyaha mara Weeye.
Haa, weeye.
Ee dayaan weyn meesha la yidhaahdee laagga sidaa ahee.
Hoobadka ah.
Dayaan weyn la yidhaahdo bay ka dhacaan. Markaas saasay u yihiin.
Biyaha iska soconaya.
Biyo iska soconaya u yihiin.
Oo badda gelaya.
Badda gelayo, ceelashaa ku jiro, saa looga cabayo mashiinada. Way ka qaalisay.
Biyo iska soconaya.
Webiyada koonfureed waa guraa.
Waqti bay leeyihiin.
Webiyada koonfureed ee waa guraa.
Waa run.
Laakiin kuwani waa kuwa dadaalkaasay ku jiraan.
Guuya jilaalba waa soconaya. Tuubadaasubaa madaxa loo gelinaya. Maasha Allah. Waa biyo guya jilaal iska soconaya. Ilaahay noo noqoy. Waana macaan.
Waana macaan.
Maasha Allah.
Waana macaan, saasay soconaya guriga jiilaal.
Dooxaas iska soo maraya.
Iminka goob halkan kala barkii weeye.
Waa run.
Iminka xagga hoose sare mashiimo badan baa ka istaalan.
Waa run.
Halkaasaad ka istaanaysaa, soconaysaa, biyihii goys. Iska marka in yar ku dhaafaa.
Waa iska soconaya.
Way iska badanayaan oo noqonayaan daad. Waa webiga.
Maasha Allah.
Waa webiga dabiiciga ee daadka aan biyihii ku ahayn. Waa
Aan kala go'ayn.
Aan kala go'ayn. Marka waxay u baahan tahay
In wixii la maalgeliyo, la habeeyo oo la toostoosiyo oo system loo sameeyo.
Dunida waxa lagu soo daayey soolaro badan oo Oo la dagaalamaya Dunida iyo pollutionka iyo waxa.
Oo laga faa'iidaysto. Shidaalkan iyo waxa kan. Waa kan Pollutionka.
Marka anuguna waxaan u baahnaan lahay Wallaahi in tobankii shantii beeloodba haddii la wadaajiyo oo xabad solar ah Kharashkuna waa naga yaraan lahaa, waayo iminka batrool Shidaal baa ku Weliba imika waqtigan xaadirka ah Dunida uu ka dhacay qaaligu aad iyo aad bay noogu Marka arrimahan u baahanahay inaad nagaga qaylo geyso.
In pollutionka la yareeyo. Waa ka badnaan lahay. Shidaal baa ku baxaya. Batrool baa cabaya. Waaba qaaliyoobay. Waa ku saameynaya. Insha Allah.
Waxa weeye cid walba waa arrinkaa ah waraabka in solar system loo rakibo, shantii beeloodba taangi loo rakibo. Hay'adaha noo yimaadaana wax yaroo aan raad reebin Way daadiyaan oo cunno yariyaa, laakiin wax riisan leh oo maanta
Oo bay sii daadinayaan. Meesha dee tayo leh.
Raada Loogama tegin.
Raada ma jiro. Idinku baa iska dadaalaya.
Annagun baa iska dadaala, waana ku noolahay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku noolahay.
Dadkana waxaad oon lahayd iska kaalay oo waddankiina aamina.
Dadkana waxaan ku Waan waxaan ku odhanaa iska kaalay oo waddankiina aamino. Haddaynu berigii hore dee doog raacnay oo didnay, maanta rag baynu nahay, aynu waddanka isku soo noqonno. Qaxootiga dunida iyo inaan noqone, aynu qaran goba abuur.
Dunidiina waa isbedeshaa hadda, sidii hore Yurubna maaha. Maraykanna maaha.
Haa, qaran goba aynu abuurro isku filanoo rag isku tashaday oo hebel la yidhaahdo aynu noqono.
Ka soo bax.
Calan haa.
Oo tayo leh.
Saasaan ku odhan lahaa. Ilbaxnimadaana noola soo noqda.
Waa run.
Iyo waxa Iyo waayo aragnimada.
Iyo waayo aragnimada.
Ilaa dad ilbaxa
Intaasaa muhiime. Dadkaa ka aragteen.
Ilaa dad ilbaxa u tag.
Soo koobiyeeya. Wixii fiican ka soo qaada. Wixii xunna ka kaalaya.
Wadamo badan baa jiro dad qurba joogi. Haddii ay ku soo qaadeen cilmiyo waaweyn. Iminka Bakistan baa ka mid ah.
Waa run.
Ninkii la odhan jiray halkaa idhaahdee Cabdiqadiirka wuxuu ka shaqayn jiray Holland.
Waa run.
Ninkii u sameeyey Ha, nuclear.
Nuclearka.
Wuxuu ka shaqayn
Uu soo koobiyeystay. Holland buu joogay.
Holland buu Marka inagu nuclear haddeer ma rabno oo ummadii Wax fiican
Amsterdam buu joogay. Waa run. Ee wixii fiican inooga soo qaada. Wixii xunna inooga kaalaya, kaga kaalaya. Gaaladu dee dad badan baa, Cabdi, waxay haystaan gaalada in wax xun laga dhaxlo.
Laga gartay.
Wax fiican wax xun waa leeyihiin.
Waa leeyihiin.
Marka waxaa leeyahay wixii fiican inooga soo qaada.
Mustafa baa wuxuu yidhaahdaa waar wax xun iyo wax wanaagsanba waa leeyihiin.
Inta fiican ka qaata.
Waa wanaagga ay ku nool yihiin bay qabaan. Waxa wanaagsan inoo ka soo qaada oo aynu ka koobi karayno.
Wixii xunna inoo Waa run.
Oo dhaqaalaha waxa lahaa dhaqaalaha waynu u baahnaa.
Waa run.
Kaasaynu
Aqoonta waa loo baahan yahay.
Waa xorriyad.
Waa run.
Xorriyadda dhabta ah waa dhinaca dhaqaalahaad xor ka noqoto.
Waa Waa run.
Haddii kale xor ma tidi, waxbaa lagu yeedhi.
Absolutely.
User baa tahay. In la isticmaalayo.
Qof baahan baa tahay.
Marka waxa wanaagsan inoo ka keeno waa noo soo noqdo walaalayaal oo cilmina noola kaalaya, maalgelinna noola kaalaya.
Waa Cabdi, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cabdiraxmaan Faarax Cali Madoobe oo odayaashii degmadan Goob ah. Waa idiin soo wadaa waxyaabo badan oo kale. Horta intaasa insha Allah maanta inoo joogaysa.